Waayahay, bismillah. Warar aad u xiiso badan caawa waxay kasoo kordhayaan kulanka Xalane ee madaxweynaha iyo sidoo kale mucaaradka ay ku kulmayaan. Beesha caalamka ayaa waxay soo jeedisay inaanan caawa la kala tegin ayadoona la saxiixin wax loo yaqaano MOU, Memorandum of Understanding, ayadoonan saxiix lagu duugin dhanka Xasan Sheekh iyo dhanka mucaaradka, inaanan caawa la kala hooyan, maadaama berri ay tahay May 15-keeda. Beesha caalamka marka waxay ku adkaysanayaan oo ay leeyihiin looma baahna wax loo yaqaano vacuum, meesha inay cidlo noqoto, termkii madaxweynahana uu dhammaado. Waa sida mucaaradka ay ku doodayaan. Meeshana berrina lasoo tooso ayadoo mucaaradka ay aaminsan yihiin halkaas inuusan madaxweyne joogin, halkaasoo meel bannaan yacni noqonayso. Mucaaradka marka waxay leeyihiin si taas looga hortago waa in memorandum of understanding labada dhinacba ee saxiixaan. Qodobka koowaad ee memorandumka ayaa wuxuu yahay in Xasan Sheekh, mucaaradka iyo Xasan Sheekh ay ku heshiiyaan. Waxaan waa is afgarad waaye. Memorandum of understanding waa is afgarad, wax la isku afgarto, in Xasan Sheekh halkiisa sano loo daayo, hase yeeshee halkaas sano uu madaxweynaha noqdo caretaker. Xasan Sheekh inuu noqdo wax loo yaqaano caretaker waxaa soo jeedinaya beesha caalamka. Caretaker waxaa waaye qofka madaxweyne uguma yeeri kartid, laakiin waa sii haaye xilkaasuu sayaa ii kaadiya. Marka Xasan Sheekh wuu diiday qeybo ka mid ah ee soo jeedinta, mucaaradkana way aqbaleen qeybo ka mid ah soo jeedinta. Waayah, taas waa taas, in Xasan Sheekh hal sano oo extension ah loogu daro. Waa midda labaadee in labada dhinacba, waa dhinaca dowladda federaalka Xasan Sheekh iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka, gebigoodaba ay iska diidaan wax loo yaqaano fowdo, maadaama wadanka xaalad halis ah uu galayo beri wixii ka dambeeyo, in labada dhinacba aysan afka iyo adinka labadaba aysan ka abuuri karin foodo magaalada, maadaama ummadda Soomaaliyeed magaalada gaar ahaan laga nastay dhibaatooyinka. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale ayaa wuxuu yahay in muddadan halka sano ah mucaaradka dad ayaga matalo dowladda hadda Xasan Sheekh lagu soo daro, ama ra-iisul wasaare ha noqdo, ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, ama guddiga lasoo xulaayo qaybta heshiiska ka mid tahay, guddi ka kooban beesha caalamka, ururada bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta, in loo badiyo mucaaradka guddigaas oo ah kuwa ka qayb qaadanayo abaabulka iyo isku dabaridka doorashada ee soo fool leh. Waaya, waxaa halkaas sidoo kale ku xusan in mucaaradka nidaamka doorasho ay rabaan la diido, nidaamka Xasan Sheekh uu wato la aqbalo, in dalka Soomaaliya uu diyaar u yahay one man one vote. Waa ku celina meeshaas, qodob weyn waay, in beesha caalamka ay ka dhaadhiciyaan mucaaradka in ay aqbalaan nidaamkan waxa loo yaqaano pilotka hadda bilowday, pilot program oo Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu barooweeyey oo saaka natiijada lagu dhawaaqay ee aa wada aragteen. Nidaamkaas oo ah one man one vote, beesha caalamka waxay leeyihiin waa nidaam fiican, dowladdana si fiicanay u samaysa ayay leeyihiin, maadaama muran badan uu ka jiro qaabka dadka loo diiwaangeliyey iyo verificationka dadka, ma hal qofaa laba mar codeeyey, ma hal qofaa saddex mar codeeyey, intaas aan la verify gareyn karin. Laakiin waxay leeyihiin Soomaaliya tallaabo hor leh oo horumar ah ayay u tahay in shicibkii ay saf dheer galaan, sidaa ku aragteen magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay aa ku aragteen gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waxay leeyihiin beesha caalamka muddadan halka sano ah ee Xasan Sheekh caretakerka uu yahay, xilka uu fadhiyo, in abaabul la galo, guddi ka kooban beesha caalamka, ururada bulshada reedka ah, dowladda federaalka ee hadda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, iyo sidoo kale xisbiyada kala duwan ee dalka ka jiro iyo mucaaradka iyo maamul goboleedada iyo sidoo kale oday dhaqameedyada, inay isku imaadaan guddi qabanqaabada dadka sida loo diiwaangelin lahaa, sida loogu codeyn lahaa tuulooyinka xorta ah ee dalka Soomaaliya ka jiro iyo meelaha maamul goboleeda ay ka jiraan, meel alaale meeshii dowladda iyo maamul goboleeda ay gaari karaan in doorasho laga agaasimo ama laisugu dabarido, in doorasho la aado oo qof iyo cod ah ayaa lasoo jeediyey. Waayahay, dabcan qodobo kalea ku jiro oo ah in muddada xilka halka sano Xasan uu fadhiyo in aan mucaarad la xiri karin, journaliste la xiri karin, kuwa hadda xirana la soo daayo, in dadka aan la handadi karin. Waxay ka mid tahay qodobada meesha ku jiro ayay ka mid tahay. Waayahay, Xiisa leedaha marka baash mucaaradka ma ogola muddo kororsiga Xasan Sheekh ee halka sano ah. Caawa marka waxa la isku dhafray ee wax loo saxiixi la'yahay waxay tahay, Xasan Sheekh wuxuu diidan yahay in caretaker la dhaho. Xasan wuxuu leeyahay dastuurkaaba iyo ogolba, waxayna dastuurka laga bedelay, sida ogtihiin, in madaxweyne aa sii noqdo sanadkan soo socdo. Hoola meel fiican ii mareyso, howshaane dadkan i hor fadhiyo mucaaradka ha ka qayb qaataan, baska ha soo raacaan ayuu leeyahay. Sidaas darteed aniga caretaker ma ihi, the president of Somalia, madaxweynaha Soomaaliya ayaan dhahay, ayuu Xasan Sheekh leeyahay. Waaya, qoladii mucaaradka ahaydna waxayba diidan yihiinba caretakerkay diidan yihiin. Muddadan halka sano ah ee Xasan loogu daray ee caretakerka uu yahay ayay ayaga gebi ahaanba diidan yihiin, oo waxay leeyihiin mucaaradka waxay soo jeedeen wax yaab leh. Waxay leeyihiin madaxweyne kumeel gaar ah oo Xasan a ahayn, mucaaradkana a ahayn, ururada rayidka ah ha laga soo dhaxlo dowladdaba. Muddadan halka sana gaabka ee doorashada aan ka wada shaqeynayno, annaga iyo Xasan rayd aan noqono. Waa cajiib ayay leeyihiin. Taas dabcan mid soconayso uma eko. Beesha caalamka waxay u arkaan inay tahay vacuum, meel bannaan oo dowladda macnaa nidaam dhan ma jiro, cid lala xaajoodo iyo cid ma jirto. Meesha madaxweyne u baahan tahay, madaxweyne la iska soo xulanayo rayd ah oo mucaaradka iyo Xasan Sheekh ba ahayn ma soconayso. Waaya, taas waa taas. Waxay kaloo leeyihiin qoladan mucaaradka ah, guddiga farsamo ee lasoo xulaayo ee beesha caalamka ee horboodeyso ee labada dhinaca, Xasan Sheekh iyo iyagana way ogol yihiin. Mucaaradka kal ilaa bay ogol yihiin, laakiin waxay leeyihiin waxaanan ogoleen in saas ee dhacdo ayadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne yahay ayaanan ogoleen ay leeyihiin. Waxay kaloo wada ogolaadeen gebigoodaba in foodo la dhaafo, mudaaharaad hubeysan iyo qalalaaso iyo in la xiro saxafiyiinta iyo waxaa intaas o dhan waa isku raaceen. Marka qodobada ugu adag hadda la isku mari la'yahay waxay tahay, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay caretaker ma ihi, sanadka soo socda ilaa 2027 president yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah. Waxaana Xasan waxoogaa uu soo dabcay, waxay u muuqataa inuu leeyahay doorashada diiwaangelinta waa sii wadaya, laakiin doorashada one man one vote-ka ilaa guddiga laga soo dhisayo waa hakinaya. Xasan inuu saas dhahay ayaa u eg tahay, balse mucaaradka ayaa ilaa hadda qodobada fudfudud ma ogiya kuwa adag, Xasan Sheekh inuu halka sana sii joogo taasa ugu weyn, ilaa hadda way diida, yani way aqbali laayihiin. Waaya, caawa marka beesha caalamka halkaasay taagan tahay. MOU deg deg caawa ha lagu saxiixo, guriga yaal kala aadin, saq dhexe yaysan idinku dhicin ayay taagan yihiin ilaa aanan MOU caawa lagu heshiin. Qodobada markay caawa haddii la saxiixo waa arki doontaan markay soo baxaan. Haddii sidaan lagu kala tago, kir iyo kudan lagu kala tagana, sida maanta dhacday oo kii Maraykanka matalayay iyo kii Ingiriiska iyo UN-k iyo qolka iskaga baxeen markii ciddan ismari weysay, haddana dib lagu soo laabtay. Dabcan marka waa arki doonaa caawa meesha ee ku dambeyso iyo in sidaan lagu kala tago, MOU aan la soo saarin, ama in labada dhinac ay soo dabcaan oo qodobadan hadda idiin sheegay MOU ku qoran ay saxiixaan. Walo arki doonaa, waqtigaan u sheegi doona.
Nimcan, waa mahadsan tahay. Kulankani waxa uu daba joogay kulankii shalay dhacay, wuxuuna saaka ka furmay xarun hay-adda sirdoonku ay ku leedahay xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle. Labada dhinac min laba xubnood ayaa uga qayb galay. Dowladda federaalka waxaa joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac. Dhinaca mucaaradka waxaa joogay Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale waxaa ku weheliyey labada sarkaal ee ugu sarreeya safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee magaalada Muqdisho oo markii horeba wadahadalladan fududeeyey. Ajandaha saaka shirku wuxuu ahaa kii shalay laysku mari waayey ee ku saabsanaa doorashooyinka iyo sida xal looga gaari karo khilaafka arrintaasi ka taagan. Dabcan labada dhinac weli waxay kala taagnaayeen halkii ay shalay kala taagnaayeen. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in doorasho toosa oo qof iyo cod ah waddanka laga qabto, waxyaabaha ka qaldan ee ay mucaaradku ka tirsanayaanna in farsamo ahaan ay diyaar u yihiin in laga heshiiyo, islamarkaana la magacaabo guddiyo farsamo oo labada dhinac ah. Laakiin dhinaca mucaaradku waxay leeyihiin muddaxileedka dowladdu wuu dhammaaday, waxay tahay in hadda go'aan laga gaaro oo laga heshiiyo nooca doorashada ee la aadayo, oo xitaa ku jirto midda maamul goboleedyada. Laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxay ku adkaysteen go'aankoodii hore. Waxaa mar kale soo kala dhex galay wakiilada Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxay dhinacyada u sheegeen in haddii aan xal la gaarin ay Soomaaliya mushkilada badan la kulmi karto. Dabcan markii halkaas ay marayso, dhinacyadu waxay codsadeen inay dib ugu laabtaan dadkii ay kasoo tageen ama dhinacyadii ay kasoo tageen si ay wada tashiyo dheeraada u yeeshaan. Marka kulanka halkaasuu ku istaagay duhuradii, mar kale ayaa gelinka dambe la ballamay, waxaana Kulankaasi uu hadda ka bilaabanayaa isla xaruntii saaka uu ka qabsoomay, Nimcaan.
Waa hagaag Ibrahim, sida aad sheegtay ilaa hadda uma muuqato in wax natiijaa laga gaadhay kulamada shalay iyo maanta socday. Maxaa la filan karaa haddii kulanku uu sidan kusoo dhammaado?
Kulanka hadda bilowday, haddii dhinacyadu ay isku mari waayaan oo ay noqoto in ay khilaafkooda xallin waayaan, dabcan wakiilada dhexdhexaadinaya ama gogasha fududeeyey ee ugu sarreeya safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay wakiilada kale ee beesha caalamka la kulmi doonaan, islamarkaana ay ka arrisan doonaan sidii ay cadaadis dheeraada u saari lahaayeen hogaamiyaasha Soomaalida, siday xal u gaari lahaayeen. Dad badan ayaa rumaysan in dhinacyadu ay tahay in ay tanaasul ka muujiyaan halka ay maanta kala taagan yihiin si xal loogu helo khilaafka hadda taagan. Dabcan waxaad og tahay in mudaxileedka dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, uu ku egyahay 15-ka May marka la eego dhaartii la dhaariyey 2022-kii, markaasoo mudaxileedkiisa dhaarto ay ahayd 4 sano. Dabcan dastuurka dib u eegista lagu sameeyey waxa uu dhigayaa in mudaxileedku 5 sano yahay, laakiin layskuma raacsana in uu mudaxileedkan uu ka bilaabanaya iyo in midka cusub uu ka bilaabanaya. Dabcan dastuurkaas dib u eegista lagu sameeyeyna guud ahaan mucaaradku way qaadaceen iyo madaxda kale ee Puntland iyo Jubbaland. Marka dabcan markasta waxaa la filayaa in cadaadiska wakiilada beesha caalamku uu sii kordho, dhinacyada Soomaalidana ay tahay in ay xal ka gaaraan khilaafka hadda taagan, Nimcaan.
Waa hagaagad, ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, oo goor dhoweyd iiga warramayey halka ay marayaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ah. Haddaba isla arrimahaasi sidee ayaa xal lagu gaari karaa, ama arrimaha u dhexeeya Soomaalida mucaaradka iyo dowladda, hubaal ma tahay in laga heshiiyo arrimaha dhex taagan shirkan ay hogaaminayaan ee horkacayaan safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka? Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan ayaa haddaba weydiintaas iyo qaar kale waxa ay hor dhigtay Doctor Maxamuud Daahir Aweys, oo isagoo ah aqoon-yahan iyo siyaasi arrimaha Soomaalida ku xeel dheer.
Waan la wada soconnaa, meesha la kala taagan yahay meel sahlan maaha, oo laba dhinac oo aad u kala fog ayaa la kala taagnaa, waana hawl soo jiitantay. Marka waxa suuragalka ahi waxay tahay in xeer jajab la sameeyo oo dowladda federaalka ahuna ay ka tanaasusho qodobada ay ku dhegan tahay oo aan suuragalka ahayn, mucaaradkuna qodobada qaar ay dabciyaan, ay ogolaadaan in meel dhexe la iskugu yimaado. Marka midda aan la hurayna ugu dambaynta waa in xeer jajab la galo si dalka looga badbaadiyo in uu jahwareer cusub galo.
Haddii aan yaro dul istaagno midda ku saabsan dhinacyada la kala taagan yahay, tusaale ahaan dowladda waxay soo bandhigtay in doorasho qof iyo cod ah la aadi doono, suuragalna ay tahay sida ay aaminsan yihiin. Mucaaradku waxay taagan yihiin in aysan suuragal ahayn oo nidaam kaloo doorashoah la aado. Tee marka adigu suuragal kula ah?
Horta ugu dambaynta waa wixii macquula, wixii fuli kara oo haddana heshiis lagu noqon karo oo haddana la hubin karo inay yihiin waxaan qolo gooniyuhu aanay si gaara ugu danaysanayn. Midda ugu muhiimsana taa weeye, oo ama dowladdu aanay ku afduubaynin qaraarka ama mucaaradku aanay ku afduubaynin qaraarka ama go'aanka masiirka dadka Soomaaliyeed. In meel dhexa la isugu yimaadaa midda ugu habboon koley aniga aragtidayda waxay tahay in la helo model doorashadii dadbaneed ah oo ama nambarka la kordhiyo ama maamul goboleedka ergooyinkiisoo dhan laysku daro ay wada doortaan xildhibaanada gobolkaas kusoo baxay oo dhan, yacni qaab noocaasa. Marka sina qof iyo cod way iskaga noqonaysaa, sina doorasho dadban way u noqonaysaa masalan. Yani waxyaalaha qaab waxyaalaha la samayn kara ay ka mid taho labada dhinacba isu soo dhoweyn kara.
Marka aan eegeyno filashada kulankan shalay qabsoomay, waxaa soo agaasimay beesha caalamka. Kaalinta beesha caalamka iyo suuragalnimada in xal laga gaaro intee ayay la eg tahay?
Sideedaba dee dowladda Soomaaliya markii dadka Soomaalida nidaamkii ka burburay oo dadkii kala irdhoobeen, waa nidaam international communitygu uu support garaynaya dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo xagga logisticada ama xagga farsamada dowladnimada lafteeda. Marka dowladda Soomaaliya weli waa dowlad taag daran, waa dowlad u baahan kaalmada dibadda, ama mid gobol ha noqoto ama mid caalamiya ha noqoto. Ugu dambaynta waxaa khasab noqonaysa inay u hoggaansamaan ama ay calal aqali tixgeliyaan talada duwalka Soomaaliya support gareeya ama dacmiya xagga dhaqaalaha iyo xagga militariga intaba.
Suuragal ma tahay marka in arrintan ama xiisadan lasoo gabagabeeyo oo laysku raaco weji uun?
May, way sarraysaa dhab ahaantii. Optionada furan waxaa ka mid a in laga shaqeeyo hanaan laysku waafaqi karo oo la hubin karo inuu yahay hanaan daah furan, maadaama dowladda waktigay ka dhacana in lasoo magacaabo dowlad xil gaarsiin ah oo prime minister ka madax bannaan kooxaha hardamaya.
kulligoodna u noqon kara dhextaal u noqon kara, aan qolana ku tiiganayn, aan mucaaradkana ka imaan, muxaafidka dowladda maamulayana aan ka imaanay, qof dhexo oo waxgarad oo aqoon-yahana oo adduunyadana wax la fahmi kara in la keeno prime minister. Taana laga shaqeeyo marka muddo sanad ama 6 bilooda ama sanad inta u dhaxaysa in qorshaha laysku waafaqo oo qaabka doorashada ah lagu fuliyo, sidaana dalka looga samata bixiyo in uu ku dhaco burbur, inuu ku dhaco maamul.
Maxaa keenaya in teeram walba ama muddoxileed kasta oo madaxweyne oo dhammaanayay in qasab ay noqoto inuu muddo ku darsado? Miyaanan madaxweynuhu ama nidaamka markaas jira uusan ku jaangooyin karin wuxuu qabanayo muddoxileedkiisa?
Mushkilada ugu darnaa waxay tahay, Fardowsey, oo Soomaalida lagu ibtileeyey, qofkii xukunka yimaadaahu intuu ka fakari lahaa shaqa inuu qabto dadka Soomaaliyeed ay u aayaan, wuxuu ka fakarayaa siduu kursiga ku joogi lahaa ama kusoo noqon lahaa. Mar walba meeshii shalay la taagnaa iyo qodobadii shalay taagnaa inay haddana maanta yimaadaan, isla ayagii inay maalinta kusii xigta taagnaadaan, term kasta isla maaragtay isla xaaladii taagnayd maalintii hore ubaa taagan. Waxa keenayana waxay tahay maba loo dhaqaaqo dowlad dhis, hadday tahay dhinaca qadaaga ama garsoorka in la dhiso, hadday tahay institutionadu inay kala madax banaanaadaan, hadday tahay in bulshada dhexdeeda laga ilaaliyo in dadka ay conflict cusub galaan oo dadka la isu soo jiijiido, in maamulku intuu ka dhexeeya ay markay iska hor yimaadaan xeerjajab iyo maaragtay tanaasul ay iskula joogaan. Waxaasoo dhanaa meesha ka maqan. Marka mar walba in naloo gar qaado oo dad kale intana dhex fadhiistaan aan aamino inaanan anagu isku filnayn oo dee dad maaragtay heavy child, yani ilmo la xambaarsan yahay oo da ahaan weyn inaan mar walba ahaano, taa ayaa keenaysa.